Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, xaaladaha kala duwan ee ayna ka ogeyn baan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago. Haddaad rabtid inaad timaadid nolol iyo deegaan inaad u timaadid ama u timaadid booqasho iyo waqti inaad ku soo qaadatid, xaaladani waa inaad ka fakertaa, macluumaadkana waa inaad haysataa xilliga aad Nairobi imaanaysid, khaasatan xaafadda Islii oo Muqdisho yar loo yaqaano, oo xaafad Soomaalidu u badan tahay, ganacsi badanna ka jiro, dhismaysa maasha Allah. Weliba iska daa Kenya, dariskoo dhan baa looga yimaadaa ganacsigeeda oo laga dukaamaystaa. Waa xaafad sanadihii dambe koraysay, sanadihii dambe noqonaysay nolosheedu mid aada u ballaaran, xataa ilaa haddana loo raadinayo dhul dheeraada si deegaamaysi kale ay looga sameeyo Islii loogu daro. Waa meel Ilaahay dadka u barakeeya, Ilaahay ku dhowray, laakiin asraar bay leedahay. Asraartaas baan rabaa wax ina badan idin kala wadaago. 10 sano wax ka badan baan ku noolahay, waana ogahay. Marka guryaheeda, nolosheeda, asxaabta, dadka, waxoo dhan macluumaadka waa inaa haysataa, oo markaa timaadid waa inaysan kedis kugu noqon, aadan la yaabin oo aadan dhihin magaaladan ma noocaanay u dhigan tahay, ma Isliiba. Negativekeeda aniga ka warramaya, positivekeeda maaha. Positivekeeda boqolaal baynu ka sheegi karnaa, laakiin negativeka Islii ama Nairobi raba inaa ogaatid, saa macluumaad maskaxdaada uga haysatid, dadka khaasatan qurbaha kasoo noqonaya. Awalan, guryaha Islii, wamaa adraak, maxaad ka ogtahay guryaha Islii? Qaalinimada, hawala-aanta, wadda xumada, wamaa adraak. Guryaha Islii waa inaad dhinac kasta ka rogrogtaa markaad degaysid, markaad gadanaysid, markaad waa inaad fahamsan tahay. Meelo kale lama mid aha guryaha Islii. Maxay guryaha Islii ku xun yihiin? Kiro qaaliya, nadaafad xumo. Kiro qaaliya, nadaafad xumo, kiro qaaliya, nadaafad. Sababta kirada qaaliga keenta waa maxay? Wax badanoo is urursaday waaye. Kow waxaa ka ah qurba joogta soo degaysa ama guryahaasi falayadada gadanaysa. Sababtay oga yihiin ma taqaanaa? Qurba joogay Ilaahay baan laydinkaga dacweynaynaa. Sababta ma taqaanaa? Nin Kanada ku nool ama qoys Kanada degan ama Yurub degan ama America degan ama Australia degan oo kira bixiya $1500 ama 2000 ama 3000 ama ka badan bixiya, markuu reerkiisa halkan soo degsado waxaa la leeyahay falaygan saddexda qol iyo fadhiga $1000 waaye ama $700 waaye, oo rakhiise, ma aabiyeelaya, wuu bixinaa. Ama guriga falayga hadduu asagu gatay oo uu kiraysanaya, wuxuu leeyahay ii kireeya $1000, weliba dollar ha laygu siiyo. Wuxuu ku xisaabinayaa qurbaha uu joogo 2000 iyo dollar, 3000 lagu kirishka qareerga. Markaasay guryaha qaali noqdeen. Waa qayb bay ka yihiin qurba joogtu qaalinimada guryaha. 10 sano ama 5 sano ama 6 sano ama 7 sano ka hor, guriga maanta $800 la kiraynayo 400 buu ahaa ama 300 buu ahaa ama ka yar buu ahaa. War dadkii Islii joogi jiray 20-ka sano ka hor iyo 30-ka sano ka hor oo soo warrama. War xaalkaada waad aragtaan, xaalkii horena waa dunida dhan baa isbedeshay, dunida horumaraysa, guryihii waa lasii qurxinaya. Baad laga yaabaa inaa dadka qaar dhahaan oo ku cududaartaan, waa idin ogolahay, laakiin macluum ahaan inaa ogaataan waa shay muhiima. Ogow, Nairobi ka baxeeda ama magaalooyinka kale ee Kenya guryo ka qurux badan oo ka nadaafad fiican oo ka waasicsan baa lacagtaas lagu kiray. Marka kuwaas dunidan qaaliga ma saameyn miya? Allahu aclam. Guryihii qaaliga ahaa waxyaalaha keeni waxaa ka mid a gurigan dabaqaana la dhisaya ama moolkaana la dhisaya, masaajid buu leeyahay, madaaris bay u samaynaya. Waxyaalaha hadda lagu faano wey, gurigeenna masjid buu leeyahay, meeshaan masaajid bay leedahay, aa lagu qaali lagaaga dhigaaba. Horgoormay diintu kharashka noocaasa ay noqotay oo lagu ganacsado? Marka waxaa dhacaysa gurigan la dhisayo, masjidka laga dhisay ama madarasooyinka ama meelaha dabaasha iyo jiimka loo sameeyey dabaqan ee la rabo dadka in lagu soo jiito, khaasatan qurbaha, waa free baa lagu yiri. Dhulka waxaa bixiyay kamaniga guriga dhisaya. Isli guryaheeda haddaan waxyaalo badan kasii sheeg sheegno waa qaraa'ib baad arkaysaane, bal intaa baxo guryaha, guryaheedu waa kuwa barakaysan maasha Allah. Dee horta qurbihii kuwaad ku noolaydeen ee bildhinada yaryarkaa ma aha, xoogaa waa ka weyn yihiin oo ka fiican yihiin, laakiin dee qaali qaalinimadana wadda xumada ugu darsantay. Haddii meel xataa ilmuhu kugu ciyaaraan oo maalin hataa guriga marka soo tegaysid, wadda un gaariga saa xuf xuf isleen baa kaa horeysa. Wadadii xataa way soo dhigeen hortay kasoo, xataa uma sameyn boos weyn oo wadada iyo guriga udhexaysa. Albaabkii waxaa ku dheganba wadadii gaariga ordaya, waa halis. Allahu akbar. Waa wadda xumada. Islii waxaad ugu imaanaysaa waddo la degan yahay, waa lagu noolyahay, carruur baa ku nool. Walidaalika qof kastoo Islii jooga ama Nairobi jooga, carruurtiisa allergy iyo qufac iyo cabur iyo brokito iyo balaaya kama baxdo. Waddo waa lagu ganacsadaa, waddada miisas baa yaalla, waa baakin, gawaarida taalla, waa lagu noolyahay, wax walbay waddadii noqoto. Waddadii lagu talagalay laba gaari inay isdhaafaan bes, gaari xagga soo baxaya, gaari xagga u socda, laba gaari inay isku dhaafaan baa miisas la dhigtay.
Oo lagu nool yahay oo la maraya. Markaasaa rafaadka, ciriiriga, dhibaatada ka jirta. Gaari baa baakina, basas magaalooyinka u baxaa baakinadooda laga raray, waxay yihiin wadada dhexdeeda. Bal waxaas eega, ilmaha idinku dhaarsheeya, wadada dhexdeeda laga raraya basaskii waaweynaa, wadada yaalla, wadada wada baakin, xagee la maraya? Markaasaa ciriiriga, wada xumo, dhiiqada de roob markuu da'o, qashinka. Weliba qashinka ma waxaad u qabtaan qashinka guryaha Islii ku yaallay inay wadada ku jiraan? Maya, xaafado kalea xasidnimo looga soo qaada. Xaafado kale ma aqaan inay og yihiin madaxdeenna, xaafado kale xasidnimo looga soo qaada. Sidaa aan maqlay waay, sidaa aan xog ku helay waay. Hindida ka mid ah, ilaa Hindida meeshaan laga barakiciyey iyo xaafadaha xataa Puntland waa laga sii barakicinaya, mogta. Hindidii baa u ciil qaba Soomaali, waa naga barakiciyeen bay leeyihiin. Balaayaqa xataa kuwa muslimka markaa wareysatid, Soomaali inkaaray qabaan bay ku leeyihin. Gaari qashinka waxa laga soo qaadaya xaafadaha idin degataa Puntland iyo Kashi, Islii lagu soo daadinaya habeenkii. Markaasaas waxay soo toosisaa wadada la maro, biraha wadada laynkaas iyo laynka biraha u dhexeeya dheer oo buuxa. Caafimaad darradu meesha ka imaan, wadda lagu ganacsanaya, halkaana qashin baa dhooban iyo balaayo daqsi, halkaana dhar iyo alaab iyo kabaa lagu gadaya. Hagee ka dhacda waxaas? Halkaana waxaa ka yimid marka allergy-ga iyo xanuunka carruurtu qaadayaan iyo dadku. Meesha daawadeeda iyo dhakhtarkeeduna waa qaali. Halkaanay ka imaada qashinka. Haddii caawa la nadiifiyo oo madaxdu timaado oo qashinkii la qaado, leeyahay lama soo dhigayo, habeen dambe waa buuxdaa. Waddo xumo. Marka waxaan u bixiyey Islii ka qor kor ka qurux, dabaqyo iftiin qurux, maasha Allah, laakiin hoos ka fool xun. Inkastoo dee sanadii hore la mid ahayn, sanadii hore darnaa, in yar baa soo hagaagaysaa, waan dhismihiina waa socdaa, maasha Allah. Taasi waa mid. Marka waddo xumo, waddo burbursan, dhiiqo, ciriiri, nidaam xumo, baakin iska dhiganay gawaaridii, dadkuna ku ganacsan. Ilaahay ha u irsaaqo, ku irsaaqo, laakiin dee waxaasaa jira. Biyo la'aan, dabaq quruxdii ka batay, 16 dab biyana, 20 biyana oo quruxda iyo qiimaha uu qabo aad la yaabaysid baa bohoyad baa hortaagan, gaari biyaha qaada. Dee inta guri baa laga dhiso, inta mid baa laga dhiso, mid boqolaal, kana ceel qotay, kana ceel qotay, kana ceel qotay, kana ceel qotay, ceelashii dhan biyihii waa fogaadeenba. Biyo la'aan. Guryihii hore 5 sano guryihii la dhisay baaba biyo fiicanba, kuwa cusub hadda biyahooda waa sakaraad. Waraysta dadka, maasha Allah, xaafaddu waa khayrkeeda waa badan yahay. Sidoo kale xaafadaani la yaabkeeda waxaa ka mid ah qadka guryaha lasoo geliyay, internetka. Casri baanu noqonay, soo maa? Khaasatan qurbajoog haddaad tahay, internet free ah oo meel kastaad ka helaysid oo qiimo badan oo awood badan baad u baratay. Islii markaad timaada xaaladdu waa ka duwanta, adduunkaa waa soo iloobaya, Islii baad la socota. Waa inaad meesha Islii inaad joogtay la socota. Guriga la dhisaya dabaqa, kambani yara Soomaaliya oo internetka fiilooyinka soo jeedaa u imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, meeqa weeyo gurigan? Waa 13 dabaq, 15 dabaq. Meeqa falay? Intaasoo falay. Halkay falayba hal shan xabo toddoba ku jira, waa lacag badan. Internetka 2500, 3000 baa laga qaadaya, ka badanba. Marka wuxuu leeyahay, isii qandaraaska internetkan guriga soo geliya. Guriga markii la dhisaa, fiilada lagu dhisaa lama soo xirto kor, fiilooyinka ma lalaadaan, derbiga waa lagu soo dhisay. Marka isii buu leeyahay. Marka wuu siin karaa oo qaraabo hadday yihiin ama weji kale uu ku siinaya. Haddii kalena kan internetka wuxuu bixinayaa lacag, inuu 1 milyan baa ku siinaya, 2 milyan, 3 milyan baa ku siinaya, aniga internetka isii. Internetka ma taya ma leeyahay, ma fiican yahay, ma ka xisaabtan kii guriga dhisay? Haye, keen lacagta, ilaa lacag u baahan yahay guriga ku dhisee. 2da milyan, 3 milyan uu ka qaadanaya, soo gashuu leeyahay. Maba xumaba, maasha Allah. Guriga waa dhisay, waa dhismay, waa la dhamaystiray, wuu fartaa laga qaaday, waa la degay, waa lagu noolaaday. Internet xumo, ilaa internet awalba wuxuu ahaa sakaraada. Shuruudda meesha taalana waxa weeye, internet xumo dhib ma lahaateen, iskama bedeli kartid, mid kale ma soo xirin kartid. Kii guriga lagu dhisaad ku khasbanta, sankaa lagaga tulay. Markaas 24-ka saac, halo, internetku waa tagay, halo. Haddii internetku xumaadaan, telefonka kaa dashanayaanba, khaasatan qof khadka online ku shaqaysa haddaad tahayba, waaba sakaraad baa tahayba. Kii guriga ku jirayna wax awood badan ma lahan. Ii kordhiya haddaad tirahdeen oo wixii limitka loogu talagalay marka guriga la dhisaya ma dhaafaya, lacag unbay kuu kordhinaya, waxba ma kordhinaya. Dabaqa dhan hal mid baa kor filo yar loo saaraa wada siinaysa. Waxaa loogu talagala hooyo yar WhatsAppka iska fiirinaysa, waxaas iyo daciif inay ku isticmaasho. Kanna ma ka guuri kartid, mid kale ma soo xiran kartid. Kanna waa noocaan, waa lagu aamusaa, ayadana ku xisaabtan. Qof baa meeshan loo xiray, qof kalena ma soo geli karo. Madarasada iyo masaajidka gurigaa laga dhisay ama moolkaa laga dhisaan u imaanaynaa, waa laisku haystaa. Guriga markaa dhismihiisa la bilaabo, wadaadaa imaanaya, raggii guryaha dhisaya. Haddaad kamari guri dhisaya aad tahayna, wadaadad noocaas hadday ku imaadaan hala yaabeen, adigana xisaabta ku darso. Ninkiiba guriga imaanaya, masaajid ma ku jiraa, madarasa ku jirta? Haa, annagana sii kooxdeena. Se yaadahayde koox hiblaayo. Wadaaddo kale hadhow imaanaya, koox kale ka socda, masaajidkan inay qabsadaan bay rabaan oo imaam ka noqdaan oo ay xukumaan.
Oo madarasadan ay xukuma waa lasku qabsanaya. Marka boqolaal jeer oo lasku qabsado, la qarnaqay oo rafaada. Qaarna kuwii guriga dhisay kaminiga xale war naga tagaana, ciddaan rabnaa siinayna, marka dhamaystir ma arkayna. Qaarna dee ama lacag baa la siinaya. Wallahi waa dhacday. Qaaraa lacag moolalka qaar lacagaa loo geeyay $100,000, $50,000 ka badan. Annaga masaajidka nagu soo wareeji kooxdeena. Waa lasku dira kooxo masaajidka waa isku haystaan. Ma haddaa masaajid dhistid waa lagu imaanaya. Marka ha qariibsan howlaha jecta, tartan challenge baa jira. Madaaristuna waa la mid. Nin baa weydiiyey marka arrimaha u dhulduleedoo sheekha. Waxaan ku yidhi, maxaa uu ka faa'iidayaa sheekhaani ama wadaada ama ururka ama kooxdan masaajidka inay u tartamaan oo ay ayagu gacanta ku dhigaan, maxay ka faa'iidayaan? Waxba moogid badhesho waa dambaysa. Saan ku yidhi, sheekh, maxay ka faa'iidayaan? Wuxuu yidhi, lacagaa taalla. Bal adigu 3 bilood buu yidhi masaajid madax ka noqo, halkaan lambarka ku dhegan, xaggaan lambarka ku dhegan, waa lambarkaadii masaajidka kusoo tabaruca, wixiisoo dhan. Bishii malaayiin baa soo xaroonaysu dhaha. Masaajidka waxa yaraa lagu turtura, asaga xaraysanayo dhaha. Xagee ka hadlaysana? Waa lacag soconaysa. Ma waxaad qotaa masaajid in meesha salaad loo yimaado, Allahu akbar, dadka keliya baad haystaa dhaha. War lacag weeyu dhaha, meesha waxba baa ku jiro dhaha. Saan ku Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Ayadana hawshu ganacsiga halkaa waa ku jiraa, kooxihii waa ku tartamayaan, waa laisku harjaday. Qaar xataa masaajida waa laga buriyey, asagoo masaajidka kutub ka akhriyay oo diin ka akhriya laga cayriyay koox darteed. Annaga nagu soo wareejiya, lacag baan tala bixiyo, khalaas. Sidoo kale madrasadii iyo wixii oo dhan waa la kala gadanayaaba hadda. Ganacsigana halkaa waa galay, la soco. Haddaad aragtid ha qariibsan. Anigu waxaan ku leeyahay, waxaad aragtid waxyaalahaas haddaad aragtid Islii iyo meelaha bay u badan yihiin, ha la yaabin, waa wax dhaca. Ku tasho xisaabta ku darso, ha la yaabin, waa caadi, normal, nolosha inay ka mid tahay. Dhinaca kale oo waa masaajisha ugu khatarsan, kuwaas waaba iska caadiye, sixirka, laa xawla walaa quwata illaa billah, iyo madiidada. Madiidadu meelo badan waa ka jiraan, sixirku meelo badan waa ka jiraan, laakiin hadda halkaan halis waaye, waa usoo batay. Sidaa darteed waxaad arkaysaa wadooyinka Islii dhan markaad maraysid, wado tiirarka korontada qaada waraaqaha ku dhegan, Doctor Hebel lamarkiisa ku qoran, waa saaxir. Waraaqahan meeshay suran yihiin haddaa aragta, ha u malayn doctor caadi caafimaad, waa saaxir. Weliba Islii way kusoo bateen, Soomaali baana la shaqaysata, markaasaa dadka halakeeyeen. Sixirka si khaasan Islii ka jira uga warrami doona, muuqaal iyo gooniya waay, laakiin hadda waa kuu taabanaya. Wuxuu ku leeyahay, haddaa ganacsiga kaa xumaada, ganacsigan kusoo celinaynaa, lacag haddaa u baahanta lacagaa lagu siinayaa, gabar haddaa jeceshay ku diidana waa lagu jeclaysiinayaa, ragnimo hadday kaa dhacdo waa lagu xoojinayaa, ninkaad hadduu kaasii jeeda waa lagu soo jeedinayaa. Madiidadii iyo balaayadii waa macruuf, weliba meelaha ugu khalista badan dunida ayay ka mid tahay. Waa dhooban yihiin meel kasta, luuq kasta waa ka jiray. Weliba markaad lambarka toos ula xiriirtay, isla markasta marka uga xiriirtay, waa ku saameynaya xumaantooda iyo shayaadiintooda. Dadka ducafada ayda waxaa saameeya. Sida darteed xaafadaha qaaliga ay dadku degan yihiin ee meelaha fogfoga waa ku yar yihiin, meelahan dadka masaakiinta ee dadka duruufaysan baa looga faa'iidaystaa. Ayadana waa macruuf, halkaana sixirka ka jira laba suuradaysan kara, xaalad xun buu maraya. Madiidada waxaa ka mid ah meelaha qaar uu ka jiran, xataa Xamar waa layga sheegaya. Magaalada aadaysa, toonkaad aadaysaa, meel kale aad aadaysaa, xaafadaha qaar waa iska socotaa, waxbaa lagugu taabanaya, markaasaa iska istaagaysa, markaasaa lagu maamulanaya jeebkaa lacagta ku jirtay, taleefankaadii, dahabkaadii, alaabtaadii dhan waa la furfuranaya, waana iska taagantahay. Markay kaa dhammaystaan oo ay tagaan baa miyir kuusoo noqon, maxaa maysiisaa? Okay, war lacagtayda aaw, taleefankayga aaw? Imise qof ku dhahay toonka lacag ilaa mana ogey. Hadda kahor toonkaan u maraya igu daya. Adkaarta ha iloobi. Mar haddaa Islii timaadid waa inaa hubaysan tahay. Waxaa ku hubaysan tahay? Waa inaa ku hubaysan tahay adkaar. Xirsixir kaama qaadayaan. Laba jeer usaa ii tabta, waan dareema marka ma qaban, alxamdulilah. Nin saaxiibkaa ila socday waa uu dareemay. Dad wala wada Islii dadka joogo dhan waa fahansan yihiin. Adkaarta subaxdii, kuwa habeenkii lagu seexdo, tii galabtii, xirsixirka, Aayatul Kursi, Suuratulbaqara, waa difaacaada, ha iloobin, kuma saameynaya. Ama waxaad taad ilowdid adduunyo iyo malaayacni iyo hadal iyo bunood ku mashquulsan tahay iyo wax kale aad cayrsanaysid aad ilowday, waa meeshay ka ugaarsadaan waaye. Taasna xisaabta ku darso. Xisaabaad kale idiin soo wadi lahaa, laakiin muuqaal kalaan kusoo qaadan doonaa, khaasatan sixirka iyo sida loo sameeyo iyo Islii sida uga jiro iyo waxyaalaha ugu halista badan ee meeshan buuxa iyo sida dad badan loogu galay, loogu warjeefay, dad badan loola damcay oo anugu aan ka mid ahay, laakiin Ilaahay u buriyey, Ilaahay u fashliyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka intaas hadda waa inaa macluum ahaan usii ogaataa. In badan baa sii hartay oo dhalinyarta say ugu dayacan yihiin, dadku say ugu rafaadsan yihiin, xataa ehelku iyo dadku isay isbooqan ay isu tageen. Meelahan wax ka jira meelo kale kama jiraan baan u malaynaya. Marka waxaa halkan ka jira cajaa'ib, cajaa'ib aadan hore u maqal. Marka ku xisaabtan oo wardigaada iyo dikriga iyo xuska Alle adoo mar walba lagaga baahan yahay meel kasta, halkaana waa sii xoog badan tahay. Waa idinku akidaya taas, hoosta ka xariiq, ha iloobinina walaalayaal. Haddaad adkaar badan aqoona hadda baro Badbaada Channel, muuqaaladeeda hore dib u raac, adkaar iyo duca kugu filan waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Maxaynu ducada iyo adkaarta u badinaa iyo wanaagga aayaadka iyo fahamkooda iyo asraartooda? Khataro badan aan ognahay halisa, qaar aan nagalala damcay, laakiin Ilahay naga badbaadiyay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Sixirka iyo hawshiisa gooni baan uga hadli doonaa. Asraartan weliba dee in badanoo ka midoo waa ka tegey, waa intii ugu muhiimsanayd baan idiin sheegay. Ku xisaabtama. Haddaa Islii timaadid, hana caayin, waxna hanaga sheegin ciriiriga iyo rafaadka iyo guryahan internet sakaraadka iyo kuwa fiican waa jiraan, maasha Allah, si fiican dad fiican ay dhiseen oo qiimo badan, kuwaas kuma jiraan. Laakiin aqlabka hanala yaabay, hanaga sheegin. Islii waa magaaladaadii, waa quruxdaadii, kusoo dhawow, ka dhiso, maal gasho, waa meel fiican, waa saldhig, waa meel aan ku haysano waxaanan dunida kale ku haysan oo qurux badan, dalkeenina noo dhow yahay, meel aan ammaan ku haysano, qurux ku haysano, na aamintay, annaguna aan aaminay waaye. Waxbarasho, maasha Allah. Midda kale, waxbarashadaan ku xasuustay, waxbarashada iskoolada kala duwan yaan lagu khaldi, magac been ayaana lagaa gaday. Sababtu waa maxay? Iskoolada lagu yihahda maadi iyo diini baa iskugu jira, in badan ka fiirso. Iskoolada lagu yihahda diini iyo maadi baa ka jira, in badan ka fiirso. Dad ahlo oo ahlu diina oo ahlu khayra oo aamina waa dhooban yihiin, yacni ka taxadar, ka fiirso aqoontooda iyo howlahooda, baar, magac ayaan lagaa gadin. Kuwa fiican waa jiraan, kuwa magaca dadka ka gadoo lacag badanna ka qaata waa jiraan. Adigu Islii khidado badana ka jiree, taaka taaka u soco, wax kastana adoo dhinac kasta ka rogrog ka fiirsaday ku dhaqaaq. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.